Waa dhaqan maguurto ah Soomaaliduna ay caan ku tahay. Kuma badna magaalooyinka caalamka inaad aragto aqal Soomaali ama alaabaha hidaha iyo dhaqanka. Waa koox dhalinyaro ah, waxayna ku faantamayaan dhaqankooda Soomaaliyeed. Waxay aad ugu faraxsan yihiin is-xasuusinta waayihii tegay iyo dhaqankii Soomaalidu ay horey caanka ugu ahaan jirtay. Isla laaqinta ciyaaraha Soomaalidu ay dhaqanka u leedahay ee ku soo xasuusinaya dhaqankii waaye waaye ee Soomaalida ayay halkan kusoo bandhigeen kooxdan dhalinyarada ah.
Bismillah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya kasoo qaybgalayaasha barnaamijka hidaha dhaqanka ee galabta lagu qabta caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii waa madal aad u qurux badan maanta in halkan aan kusoo bandhignay hidaha dhaqankeenna. Qof walba wuxuu ku faanaya hidaha dhaqankiisa.
Waxaan nahay dhalinyaro isku xil markaasi xil qaantay inay soo nooleeyaan dhaqanka iyo hidaheena Soomaaliyeed, khaasatan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug.
Is-xasuusinta dhaqanka iyo soo nooleynta hidaha iyo dhaqanka ay Soomaalidu caanka ku ahayd ayay halkan xilkan dhisan kusoo bandhigeen Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug.
Waxaan ku bogaadinayaa sharafta iyo waxa ay soo abaabuleen. Mar kale shaqadaana waa shaqo in badan soo socota, waqti dheer laysu xilqaamay. Waa barnaamij ku salaysan hidaha iyo dhaqanka iyo nooleyntiisa. Dhallinyaradan hidaha iyo dhaqanka ee horteyda fadhiya ee gabdhihii wiilalba leh waxaa in badan tababar iyo yacnihii wacyigelin dhaqankii nooleyntiisa uga socdeen.
Waxaan u mahad celinayaa soo nooleynta hidiya dhaqankii ay dib u soo nooleeyeen, sida ay ilmaha yararka, gabdhaha yararka curdanka u tababareen ama ay wiilashan yararka ubaxa u soo saareen, iyadoo cid ku taakulaynaysa iyo cid ku gacan qabanaysa ayna jirin. Aadan ururkaas ugu mahad celinaa. Annaguna garab istaaga idiin muujinaynaa, waa idinku garab istaagaynaa. Waxyaabaha aad ka shaqayseen waa dhaqankeennii ood soo celiseen, soo nooleyseen.
Waa xilli dhammaan dadkan ay farxad ka wada muuqato, waxayna soo bandhigayaan ciyaar dhaqameed aada u qurux badan. Maxamed Macali Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Shubo